Bandhigga buugga Middle of the Mind oo uu qoray qoraa Maxamed Cabdulqaadir ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadda bandhiggan oo ay soo abaabushay xarunta Awjaamac Cumar Ciise ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kuwa horey xolal uga soo qabtay dowladda Kenya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda ayaa dhanka kale waxaa ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey Abwaan Carab oo ah agaasimaha xarunta Awjaamac Cumar Ciise, isla markaana ka warbixiyey bandhigga buuggani.
Qoraaga buugga Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Stanza oo ah xogayaha guddida afka Soomaaliga ee dowladda dhexe ama heer federaal, fadhigiisuna yahay magaalada Muqdisho oo marti inoo ah, sidoo kalena buuggan iyo buugaag kaleba qoray. Sida halkan ka muuqata, waxaa buugga ciwaankiisu yahay Awoodda Maskaxda. Sidaa marka la leeyahay, micnaheedu waxa weeye qof walba maskaxda saaran qaabka uu uga faa'iideysto marka laga yimaado qofka abwaanka ah ee hal abuuraya ee xigmaddan ereyada kooban la isugu keenayo intaasoo mawduuco kala duwan, waa wax miisaankeeda iyo culayskeeda wadata, adaygeedana leh, cid walbaana aysan helinee ah hibo gaara oo Ilaahay uu cidda uu isagu u garta siiyo. Buugga halkaa yaalla ee ciwaankiisii halkaa ka muuqdo, ee micnihiisii halkaa ka muuqdo, ee aan inta aan idinka taaban karo sharaxay, qof walba ayay 1000 shilin keliya weeye qiimihiisa inuu qaato, koox dhan halkaa kala baxo, inaan la isku soo gaadhin. Taasi waa fariinteyda koowaad. Fariinta labaad, nasiib wanaag qolyaha afku ku adag yahay, luuqadda Soomaaligu ku adag tahay, waan mar kasta dhiirigelin gaara baan iyaga siin jiray, anigoo weliba canaan uga dhigaya inay afkooda bartaan. Laakiin maanta nasiib wanaag dee afkii ay iyagu sida fiican u garanayeen wax ku soo barteen ilaa yaraantoodii baa buuggani ku qoran yahay.
Buuggan Metal of the Mind, a Poetic Anthology weeyaanoo intaas oo gabayo oo muxuu ahayey ustaadkayga Maxamed Stanza uu curiyey baa laisugu keenay. Marka waa anthology, waa groups of muxuu ahayey poetry oo hal meel iskugu keenay. Sideedaba marka literaturega laga hadlahayo waa fiction and non fiction. Inna waa iska muxuu ahayey mala awaal oo dee inta badan khiyaali ama khiyaali wax noocaas ah. Inta kalena waa muxuu ahay in xaqiiqta ka hadasho non fiction ah. Marka buuggani waa fiction, waa poetry, waa gabaya oo laakiin inta badan Af Soomaali waa abwaanka waa muxuu ahay Af Soomaali iyo Af Ingiriis labada wuu ku gabyaa. Gabayadana markii laga sheekeeyo Soomaalida hibay u leedahay.
Marka waxaan boorinayaa buuggan yaan ha la iibsado maaha in loogu hiilinayo qoraaga oo keliya, innakaa u baahan. Waxaa u baahan dadka dhallinyarada ah. Waxay dhahaan haddii aad aragto qof buug Soomaali ku qorayna, Soomaali buu u qoray. Haddii uu qofku luuqada kale ku qorana, Soomaali buu ka qoray. Warkaas waa la yidhahdaa, soo maha? Warkaas sax maaha.
Run ahaantii waa arrin aan ku faraxno. Waa loo soo dhididay buuggan, ciyaar ma aha. Annagana garabka aan siini karno maxaa waaye? Waa inaan 10 calaa ruuxi aan la tagno oon sii faafino sidii dunida dhammaalaas u qaato. Annaga Soomaali haddaan ahno, annagaa isyarayno, but meel yar ma joogno. Buuggan we have a different friends oo meel kasta ka imaadeen.
Buuggaas aan suuqiisa aan hagaajino. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Cabdiqaadir Daawuud wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Laascaano ma maqasheen meesha hadda dagaalka ka dhacaya, dhibaatada ka socotay, yaa gurigiisa ahaa uu joogay. Waa dhow buu Xamar ku soo wareegay. Intaa buug iyo aqoon iyo wax horumarin iyo magaciisa unbuu saa olo rafanaya. Dadka Soomaalida wax intaa samayn kara waa yaryahay.
Haddii cilmiga hadda markaa isha saa u mariso gabayga oo haddana Ingiliish ah iyo siduu usoo qaadayo, mar wuxuu ka hadlayaa African leaderski, mar wuxuu ka hadlay nabadgelyo, mar wuxuu ka hadlay dagaal, mar wuxuu ka hadlay deeqa, mar wuxuu ka hadlay hooyo, mar wuxuu ka hadlay aabbo.
Waxaan wax caadiya ma ah.
Maxamed Cabdiqaadir walaal, I congratulate you, I applaud you, and I am so proud of you. Maanta inaan meeshaan taagannahay, yacni boog oo Soomaali oo gabay Soomaali oo Ingiriis maanta lagu qoray oo dhalinyarteena iyo maaragtay kacdoonkeena ay aqrisan karaan, ay fahmi karaan, ay dhaqankooda ku fahmi karaan inaad qortay. Waxaan ku rajaynayaa guul tiro badan, walaal.
1000, 10 xabaan gate, 10 pieces waa 10,000. Iskuuleygana geeni mid baan la soo haray, and when I take it home my kids can read. Marka waa fursad weyn ninkanayto aan garab u ahano.
Ugu dambeyn, qoraaga buugga Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka waramay waxa ku dhaliyey qorista buuggan iyo wakhtiga uu qaatayba.
Buuggani Metal of the Mind wuxuu ka kooban yahay gabayadayda. Almost waxaa ku jiraan u malaynayaa 44 gabay. Waxay ka hadlayaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato iyo kuwa adduunkaba. Corruptionkay ka hadlayaan, diintay ka hadlayaan, hooyada iyo kaalinta muhiimadeeday ka hadlayaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee muhiimadda iyo halkay bulshada kaga jiraan ayay ka hadlayaan. Anna waa kii aan lahaa gobsanaha gabdhaha iyagu gaalada ma raacaan, gumaystaha ma yeelaan, kuwa gunnada qaatee haybadooda gabayana gacal kuma yidhaahdaan, gacan kuma salaamaan, inay geyn karaan iyo gayaan uma maleeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad creativity leh, wax badan soo kordhin karayo, laakiin waxaan u baahannahay in maxaa la dhihi jiray aan ka hadalno, aan qorno waxa dhexdeena yaalla inaan qorno. Oo haddaad aragto ummadda Soomaaliyeed adduunkao dhan bay hadda waa global society wey Soomaalida hadda maanta marka la joogo. So being a global society and writing nothing maxay marka ka dhigan tahay? Marka ragga iyo gabdhaha halka fadhiyo, historyga ama waxa adduunka laga sheekeeyo dhexdiinu yaallaa. Aniga markaan iskuulka dhiganayay, Maxamed, iskuulka Dhadhaab Boarding Primary baan wada bilownay. Waxaan xasuustaa buugaagtii ugu horreeya akhrin jirnay waxaa ka mid ahaa My Life in Crime and My Life with a Criminal by John Cremiti, buugtii uu qoray Weep Not Child iyo buugtii faraha badneed ee uu qoray Ngugi wa Thiong'o, ninkii South Africanka Alan Paton, Cry the Beloved Country. Marka Dayib Saalex oo ahaa Season of Migration to the North oo Mawsimat Alhijra ila Shimaal. Marka way fara badnaayeen buugtii aan akhrinay.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.